Ma og tahay Muqdisho iyo Banaadir inaysan isku mid ahayn, ama Muqdisho iyo Banaadir ay kala duwan yihiin? Mase og tahay London, caasimadda London, inay tahay caasimad iyo dheeraad? Haddaba caasimadda Soomaaliya waa halkee? Haddii ay Muqdisho tahay, xaggee igu taallaa Banaadir? London iyo Muqdisho waxay iskaga eg yihiin qodobo dhowr ah. Qodobka ugu horreeyo oo aan is leeyahay waa muhiim, waxay iskaga eg yihiin Muqdisho iyo London. London muddo ayay doondoonaysay maqaamkeedii ama mudnaanteedii caasimadnimo iyo maamulkeedii, halka Muqdisho iyaduna ay doondoonayso weli, Londonna ay hesho maqaamkeedii mar hore.
London iyo Muqdisho maxay isaga egyihiin? Iyadoo la raadinayay waayihii u dambeeyey mudnaanta caasimadda Muqdisho, waxaa isbarbardhig ku sameeyey caasimado caalami ah oo dunida ku yaal sida London. Aqoon-yahan Cabdikariin oo muddo dheer ku noolaa London ayaa si cilmiyeysan u darsay mudnaanta ay Muqdisho matalaad iyo maqaam ugu lahaan lahayd. Dukumiintii uu aqoon-yahan Cabdikariin diyaariyey ayaa Dalsan idin baahin doonta habeenka Jimcaha 24-ka bishan Luulyo, saacaddu markii ay tahay 8:30, insha Allah.